Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad sanadka 2021. Barnaamijka Xulashada Daljir waxaa idiin fududeynaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxa uu kaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, anigoo Xasan Heykal idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka digay mar kale cawaaqib xumada ka dhalan karta go-aankii maxkamadda ICJ ay ka gaartay kiiska dacwadda badda oo ay Soomaaliya u xukuntay. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare oo baaq u diray ganacsatadii gobolka Mudug Shabaab dartiis uga carartay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Waxaa kaloo la rabaa ganacsatada u dhalatay gobolka inay ku soo laabtaan oo ganacsigooda ay usoo ku aaminaan meel lagu aamini karo hadda joogaaye.
Boosaasana macalimiinta iyo waalidiinta dugsida sare oo ka jawaabay eedii wasiirka maaliyadda ee Puntland ay ahayd in macalinkii bixin waayo canshuurta dowladda uu la mid yahay Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 1996-kii waxay ahayd maalintii uu xukunka dalka inqilaab kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waraysi ayaad kaga helnaa maxaa dhacay maalintaas.
Waxaa dhacay dimuqraadiyaddii oo la afduubay oo hanti wadaag loo afduubay.
Kismaayana doorashada kuraasta aqalka sare ayaa ka socota xubnihii haray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan iyo xubintii ciyaaraha. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Maxamed Gelle ayaa inoo diyaariyey.
Mahadsanid Xasan Haykal. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland lagu soo gabagabeeyo xubnaha ku matalaya maamulka Jubbaland aqalka sare ee Soomaaliya oo afar kursi ay ka harsanaayeen. Doorashada maanta dhacaysa ayaa ah afar kursi oo ay ku wada tartami doonaan ilaa siddeed musharax, waxaana laba kursi oo ka mid ah afarta kursi ku tartami doona loona xiray haween keliya. Dowlad goboleedka Jubbaland haddii ay maanta soo dhammaystiraan doorashada kuraasta ka harsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa noqon doona maamulka afraad ee dhammaystiri doona doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana maamuladii hore u dhammaystiray ka mid ahaa Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale diiday xukunka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qeyb badan oo ka mid ah sohdinta badda ay ku muransanaayeen Kenya iyo Soomaaliya sanado badan. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go-aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan sayray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay muranka badda oo la sheegay inay ceegaagan yihiin gaaska iyo kheyraad kale oo dabiici ah, isagoo sheegay in arrintaasi isbeddel weyn ku keeni karto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karta ammaanka gobolka Geeska Afrika. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay oo dhowaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay murankaasi ku dhammaystay in Soomaaliya baddi loo xukumay. Xiriirka labada dal ayaa margaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradahooda. Ugu dambeyntiina Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ayaa helay hanjabaadyo dil ah kadib markii xildhibaan dhowaan lagu dilay London loo xiray nin Soomaali ah oo looga shakisan yahay inuu dilkaasi ka dambeeyey. Xarumaha jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska ayaa lasoo sheegayaa in lagu qasbay in la xiro, waxayna la kulmeen xadgudubyo nacayb ah, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Times. Golaha Muslimiinta Britain ayaa ku dhawaaqay dadaalo lagu caawinayo Soomaalida Ingiriiska iyo guud ahaan bulshada muslimka ah iyo sidii ay ula tacaali lahaayeen nacaybka iyo xadgudubyada ka dhanka ah diinta Islaamka. Booliska dalka Ingiriiska ee la dagaalanka xagjirnimada ayaa weli ku howlan baaritaanka kiiskan, welina macluumaad dhammaystiran kama aysan soo saarin dilkii xildhibaan u dhashay dalkaasi Britain oo la sheegay inuu dilay nin Soomaali ah, haatanna uu u xiran yahay. Warkii dunida oo qeybka barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaas. Aan dib idin kugu celiya barnaamijka oo faahfaahsan iyo Xasan Jeylaani Cali Haykal.
Mahadsaned Maxamed.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada ku maqleyseen. Waxaa goor dhaweed magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, ka bilaabatay doorashada afar kursi ee maamulka Jubbaland uga harsaneed xubnaha aqalka sare. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u codeeyay maanta kursiga koowaad oo uu ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdi Xuseen Cali iyo Xasan Daahir Yarow. Waxaa socota doorashada kuraasta saddexda xubnood ee haray, iyadoona maanta la filayo in lasoo gebagabeeyo afarta xubnood ee aqalka sare ee maamulka Jubbaland ku harsaneed. Waxaa xalay xilli dambe xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kulankaas oo looga hadlayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare. Kulanka ayaa ka dhashay dadaalo uu waday labadii cisho ee lasoo dhaafay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Isumaatinkan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee Farmaajo iyo Rooble ay yeeshaan kadib wadahadaladii fashilmay ee bishii hore ee lasoo dhaafay. Kulanka ayaa ahaa mid xal looga gaaraya khilaafka sababay kala jabka ciidamada NISA iyo shaqo ceeristii taliyihii NISA Fahad Yaasiin ee ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulankan uu ahaa mid horudhac ah, islamarkaana madaxdu ay iska wareysteen khilaafka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Wararku waxay sheegayaan in caawa loo madalsan yahay kulanka oo lagu xalinayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Xulashada Daljir, qaybihii hore ayaa la socotaan. Markana Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay amniga magaalada Gaalkacyo xilli ciidamada ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa ganacsatadii Shabaab darteed uga tagtay Gaalkacyo ugu baaqay inay kusoo laabtaan, maadaama magaaladu ay tahay amni layskuna hadleyn karo.
Taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga bartamaha, xogeyaha booliiska iyo saraakiisha kale ee booliiska iyo bahda saxaafaddaba iyo madaxa isgaarsiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa habeen kale oo horumarka aanu la gaaray oo ay ciidamada amnigu gaareen iyo wixii qabsoomay qayb ka mida oo caawa aan halkan ku rakibnay. Waxa ay hortayda yaallo aad u jeedaan jiafyadii gacanta oo booliiska oo la soo kordhiyey oo la ballaariyey. Waxaa bilaabay guddiga amniga iyo horumarka gobolka Mudug oo qurbaha ka dhisan oo ay madaxda u tahay Safiyo Horeeye iyo tiimkeeda baa keenay sanadkii hore dabayaaqadiisii. Haatanna jaaliyadda Nairobi ayaa si ballaarin iyo qaybaha kale hor leh iyo bayskii iyaguna ku soo daray, oo aan aada ugu mahad celinayno ganacsatada ee dhaqaalaha bixisay iyo khaasatan odayaasha ka shaqeeya inay soo gaarto gobolka Mudug oo soo ururiyey oo alaabta soo gaday oo wakhtiga geliyey, oo Suldaan Aagaan iyo Maxamed Xasan Jibriil Geeswalac iyo Cabdisalaan Xamdulle iyo odayaashaas, odayaal weligood baysu ah reer Nairobi ah horumarkeeda iyo taakulaynta dadka dhiban iyo dowladda Puntland wixii ay uga baahatay iyo isku xirka Soomaalidaba weligood rag baysu ahaa oo qiimo badan oo jaaliyadda Nairobi odayaasheeda ah ayaana soo gaarsiiyey alaabtan qiimaha badan leh. Qof kasta oo gobolka Mudug ilaa iyo 60 kilomitir ayuu isgaarsiintaani gaaraysaa.
Xarun kasta oo ciidan isgaarsiintoodu iyo baysaska dowladda gobolka iyo degmada, degmooyinka iyo qaybta booliiska iyo barasaabyada iyo haddii Alla kuu roo yahay madaxtooyada iyo kulli qalab qof waliba wixii dhaca ama riboodka meel laga siiyo ee qof waliba telefoonkiisa oo haystaa caaw laga bilaabo. Waxaa halkaas ka baxaya dembigii dhaca ama waxyaalihii la arko oo qoonsi ah, isgaarsiinteedii waxay noqotay faryasuul wax la .com bay gaartay caawa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddada aanu shaqadan adag haynay dadkiina garab istaagay oo dhan oo reer Mudug ahaa iyo dowladda Puntland dhammaanteed, ka khaasatan anigoo ku hadlaya afka gobolka oo dhan oo aan mas-uul uga ahay madaxda iyo saraakiisha ciidamada iyo degmooyinkaba. Mahadcelintooda aan afkooda ku hadlaya shacabba iyo odayaal iyo isimaba aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxa aadna tirteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan idin leenahay Ilaahay ha idin sharfo hana idin karaameeyo. Waxaad u shaqayseen dalkiinni iyo dadkiinnii, khaasatan alaabtan hadda hortayada taallo caawa aanu bayska rakibnay. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Nairobi, odayaashooda iyo ganacsatadoodaba oo shaqadan quruxda badan la qabtay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Shaqadii aad waxa aad soo dhiibteen iyo waxa aad kusoo kaalmayseen gobolka sidii ugu fiicnayd baa hadda ay u bilaabatay oo loo rakibaya. Caawa laga bilaaba shaqadii wax aad rabteen baa socda. Haddee howlkamladaalow weli waa hogadii gobolku koomadii waa ka soo baxay, recovery fiican buu qaatay, wuxuu u diyaarayaa hadda horumar. Amnigiisu waa 100% baa la odhan karaa. Aad baanu argagixisadii gobolkan hallaysay oo inkaarta qabtay gobolkan waa laga sifeeyey. Waxyaalo yaryar oo raadadkay ka tageena iyo maaragtay dibudhacyadii dalka gaaray oo isaguna raba in la dhado oo dhaymo badan oo ama ummadda dhexdeeda dhibaato ay kaga tageen oo isu geysatay ah ama dibudhac gobolka ay ku rideen oo xagga horumarka ah, dhaymihiisiibaa hadda socda. Waxaa kaloo la rabaa ganacsatada u dhalatay gobolka inay ku soo laabtaan oo ganacsigooda ay ku aaminaan meel lagu aamini karo hadda joogaaye. Waa jiraan dad ka bilaabay ganacsato oo dadaan aad iyo aad wanaagsan oo hadda muddana ka shaqaynaya gobolka oo ganacsigooda ku waday oo aan ka bixin markii mushkiladdu ka dhacday baa jira. Waxaan si gaara u xusiya ugu mahad celinayaa nin ka mida jaaliyadda reer Zambiya oo leeyahay Cabdi Abshir, hotel aad u qiimo badan magaalada mar dhow furmaya ka dhisay, iyo gabadhii dhisayso xaaskiisa ahaydoo khayr Allaha siiye Nuuro Siciid Xaraf. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dadka xusida mudan buu u baahan yahay. Waqti adag buu ka bilaabay inuu milyamaad lacaga geliyo gobolka. Dadkao dhan waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan oo horumarka gobolka waxaa qayb ka noqonaya inaad ganacsigaaga geliso. Meesha dib u dhacdana daa'iman waxay leedahay horumar. Mar hadday meeshu dib u dhac ku dhaco, fursadaa ka furma gobolkii. Hadda waxa weeye kor buu usoo kacay, marka fursadihii ganacsigu waa ka furan yihiin. Marka yaan laydinkaga horumarin mar aan fursadu jirin oo dad ragay ka faa'iidaystay. Berri maxaan qabtaa ha odhanine maantay nin kastoo lacag haystaa Gaalkacyo wixii la gasho ama gobolka Mudug la gasho faa'iido badan buu ka helayaa. Marka waxyaalaha loo baahan waxaa la ganacsatadu inay aaminto oo ay arkaan nabadda ka dhacday iyo la dagaalanka argixisada lagala dagaalamay, oo weliba la raba inay noqoto Gaalkacyo meesha ugu nabad badan Soomaaliya inay noqotaa la rabaa, iyadoo ay sabab u tahay argixisadii oo la wiiqay iyo isfahamka labada maamul oo wada degan oo Gaalkacyo labada dhinac ama gobolka Mudug labadiisa dhinac degan ay isfahmeen dadkeedii, oo aad ogeydeen oo hadda shirkii book fairka labada beri, Peace Book Fair Gaalkacyo oo labada beri socda, dadkii isugu yimid iyo wixii lagu xusayna aad ogeydeen, ma ahayn wax horey uga dhici jiray. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa intii wax nala qabatay. Inta kalena waxaa la rabaa inaad wixii wax la qabanaya gobolkana waa soo dhaweynaynaa, wixii wax ka
Cabdilatiif Muuse Sanyare, guddoomiyaha gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Hagaag, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa maanta kulan isugu yimid waalidiinta iyo macalimiinta, kuwaasoo ka jawaabay aadii wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ay ahayd in macallinkii bixin waaya canshuurta dowladda uu la mid yahay Al-Shabaab. Waryaheena magaalada Boosaaso Maxamed Muuse Qaal ayaa warbixintan inooga soo diray.
Waxaa maanta kulan isugu yimi macalimiinta iskuulada waxbarashada iyo waalidiinta ardaydoodu wax ka bartaan dugsiyada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna ka cabanayaan cashuur lagu kordhiyey macalimiinta. Wasaaradda Maaliyadda ayaa amar ku bixisay in macalimiinta ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Qaar ka mid ah waalidiinta oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inaysan awoodin lacagtaas, ayna culays ku tahay waalidiinta iyo macalimiinta waxbarashada.
Ani waxa weeye shan madaxweyne waddanka soo maray, shantaba waxaan ka sugaayey goormay kaa qabanayaanin oo nacam maarata waxbarashada lagaala wareegaya oo nacam aad helaysaa. Madaxweyne waxa weeye dhaha ciyaalka waxbarashadiisa anaa u xilsaara, ilaa iminkana ma hayo. Waxaa jirta maalintii dowladda iigu horreysa aniga gurigaygaa la soo garaacay, anigu waxa weeye ku jira nacam asaydisna baa guriga lasoo garaacay, albaabadana lakala baxay, albaabada kala baxay, saddex habeen ciyaalka cidla ku celinay. Habeenkii dambena waxaan sameeyey fuustaan soo qaaday, fuustadina albaab uga dhig. Saas waxa weeye oo jirta annaga macallimiin aanu waxa weeye macallimiintayadu waxma qaataanin, qalinka ma helno, buugga ma helno, waxa weeye ilmaha cabitaankooda ma helno, wax alla waxaan helno ma jirto. Waxaa jirta maamulayaasha waxay dhahaan iska daaya ciyaalka. Macallinku markuu bildigo oo mushaharki waayo waa socdaa, waa tagaa, mid kalaa la keena, kiina waa tagaa. Waxa weeye nacam korontana lakama bixiyo, marawaxadna lakama bixiyo. Waxaa jirta ciyaalka waxa weeye nacam maartay iskoolka waxa weeye nacam maartay wax iskoolka iyagu nacam uu leeyahay ma.
Macallimiinta lagu keenay wuxuu ku socdaa waalidiinta. Waalidiintana wax layidhi doqon baa layidhi xaabada qaaday, tiri qaadi maayo.
Dhanka kale, macalimiinta ayaa sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag, ayna tahay in dib loogu noqdo go'aankan.
Hadda lacagtan canshuurta haddaan in yar ka taabto, waxaa la yidhi waalidkaa bixinaya. Maalan ilmaha $28 laga qaadaa, mid baa 18 laga qaadaa. Dee waa isagnahay maamulku waxay odhanayaan dee laba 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 ku qoro oo 30 kaga dhiga ama 20 ka dhiga. Yay raacaysaa lacagtaasi? Waalidkii bay raacaysaa. 10 arday baa u dhigta qof maalan, min $2 ku dhufa waa 20.
Ugu dambeynna waxa ay si wadajir ah u soo saareen bayaan, waxaana warbaahinta u akhriyey Ustaad Raage Bile.
Haddii aan u soo jeesto bayaankan ay sida wadajirkaa u soo saareen waalidiinta, maamulayaasha iyo macallimiinta magaalada Boosaaso, wuxuu u qoran yahay sidan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 10aad ama Oktoobar 2021, waxaa shir isugu yimi maamulayaasha, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiyada hoose, dugsiyada Boosaaso aan idhaahdo. Shirkaasoo ku saabsan cashuur uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland in laga rabo maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada. Sida la wada ogsoon yahay, maamulada dugsiyadu waxay diyaariyeen goobihii waxbarashada, waxay meel kasta u mareen sidii ardaydu ku heli lahaayeen macallimiin taya leh. Sidoo kale dugsiyada iyo waalidkuba waxay dhabarka u riteen kharashka ardaydooda wax ku baran lahaayeen, kaas oo laga rabay in dowladdu qaado. Kow, sida mushaarka iyo qarashka kale ee dugsiga oo ah muddo 9 bilood ah ay bixiyaan waalidiintu. Labo, in dugsiyadu hayaan dad badan oo ah danyar iyo agoon, awoodna aanu lahayn inay iska bixiyaan lacagta dugsiga. Waxaa kaloo waalidiinta iyo dugsiyadu iska kaashadaan bixinta lacagta imtixaanaadka dugsiga fasalka 12aad ilaa fasalka sideedaad, waayo arday badan oo aan iska bixin karin waxaa ka bixiya dugsiyada. Lacagtaas waxaa sanad dugsiyeedkii 2021 fasalka 12aad laga qaaday 35, waa $35, waxaana u fadhiistay 5708 arday.
Lacagtaas oo ahayd $199,780, halka fasalka sideedaadna laga qaaday $20, waxaana u fadhiistay 12,027 arday. Guud ahaan waxay noqonaysaa lacagtaasi $440,320. Ardaydu waxay shahaadada Puntland ka bixiyaan $20. Tan federaalka oo wasaaraddu dalabtana waxay ka bixiyaan $50. Dugsiyadu waxay ka qayb qaataan tabarucaadka dhismaha waddooyinka, masiibooyinka dabiiciga ah ee yimaada. Macallinku waa lafdhabarta habsami u socodka waxbarashada dalka, wuxuuna ku shaqeeyaa duruufo ay ka mid yihiin: ba mushaar yari xilliga dugsiyadu ay furan yihiin, mushaar la'aan xilliga xagaaga ah oo 3 bilood ah, ja tababar la'aan, xa dhiirigelin la'aan, kha xuquuq la'aan marka ay timaaddo xaalad adag. Sidaa daraaddeed waxaa nasiib darro ah macallinku isagoo ku shaqaynaya duruufahaas adag iyo kuwo kale oo badan, haddana ay wasaaradda maaliyaddu oo uu ugu horreeyey wasiirku ay ku soo rogeen cashuur uusan ayan awoodayn, taasoo sababi karta inuu ka wareego shaqada macallinka. Ujeeddadu macallinku inuu shaqadaba iskaga tago, dabeedna ay dugsiyadu xidhmaan weeye ujeeddadu. Dayacuna ku yimaado tayadii waxbarashada ee Puntland ku ammaanayd. Waxaad kale oo wada ogsoon tihiin in wasiirka maaliyadda hadallo gef ku ah iyo weliba deelqaaf aad u weyn ka yidhi warbaahinta uu ka adeegsaday. Gebagebo, annagoo macallimiinta iyo waalidiinta dugsiyada Boosaaso ah, waxaannu ka codsanaynaa dowladda Puntland oo uu u horeeyo ama hogaaminayo Madaxweyne Doctor Saciid Cabdilaahi Deni inuu arrintan uu soo si degdega u soo farageliyo, isagoo sida soo farageliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, inuu arrintaas si degdega uu madaxweynaha u soo farageliyo, maadaama uu yahay murabbi muddo 30 sano ah ka soo bilaabay waxbarashada yagleeleed yagleelkeeda, ahna barbaariye xog ogaal dhaba u ah, inuu arrintaa ilgaara ku fiiriyo, isla markaana si degdega uu soo farageliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wabilahu tawfiiq.
Maxamed Muuse.
Barnaamijka la socotaan waa Xulashada Daljir. Dhegeystayaal, waxa uu kaga imanayaa xarunta Daljir ee Garowe. Dhammaan efemada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan. Sidoo kale waxaa nagala socotaan idaacadaha bahwadaaganahay sida Radio Xarfo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale KLY mowjada 101.7 magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolis ee cariga Maraykanka. Maanta oo kale waxa ay ku beegneed 1969-kii markii uu Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu talada dalka uu inqilaab kula wareegay. Haddaba maxaa dhacay maanta oo kale 21-ka bisha Oktoobar? Yaasiin Muuse Boqor oo xilligaasi aabihiis uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa Daljir uga warramay.
Iyadoo kooban, waxa weeye Soomaaliya oo 9 sano dimuqraadiyad ah baa waxay gashay hanti wadaag, yacnii ilaa waxaa dhacay dimuqraadiyaddii oo la afduubay oo hanti wadaag loo afduubay.
Waxaa dhacay, adeer, maantaoo kaleeto habeenkii xalay ahaa 3dii habeennimo markay ahayd in dalkii oo madaxweyne cusub loo magacaabayo oo la doonayo subaxii in loo dhaariyo, in ciidamada militariga ah oo uu hogaaminayo Maxamed Siyaad Barre, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu maxaa la yidhaahdaa dalkii inqilaab ay ku qabsadeen. Marka waa garanaysaa kelmadda inqilaab ama revolution waxa weeye waa xoog iyo joogjoog. Markaa kadibna dalkii taladiisii isla markii iyagaa la wareegay, walow ay ummaddii markaa u riyaaqday oo soo baxday ay ugu sheekeeyeen in ay dad xun oo dalkii dhacay oo dhaqaalihii dhacay oo ma garanaysaa siday rabaan ka yeelaya ay ka qabteen, ayna u qabteen iyaga shacabka u qabteen, kadibna ay noqon doonaan kumeel gaar, kadibna doorashooyin xora iyo xisbiyo badan iyo arrin xalaala, xaaraantii ay qabteen arrin xalaala ay u gudbin doonaan, wanaagna ay suubin doonaan. Taa laakiin ma dhicin. Waxay noqotay in dalkii iyaga ay la wareegaan maskaxdii shisheeye oo awalba inqilaabka ka dambeysay. Maxaa jira dheh, Deeqa, saa la socoto arrinta tan inqilaabka ah ama madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, janiya raxma allaha siiyo, lagu dilaayo, waxaa soo falkiyey oo markaa dantooda ka arkayay waxay ahaayeen Soviet Union, Midowda Sofiyeeti baa. Maxaa jira, Soomaali dimuqraadi bay ahayd. Soomaaliya waxay ahayd 9 sanoo dimuqraadiye ah. Dhinac waxaa jirtay markii Kennedy iyo Cabdirashiid ay is arkeen oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ciidamada ka tirsan, oo Kennedy uu ku gacan seeray in Soomaaliya uu ugu hiiliyo militariga cusub oo la suubinayo hub badan inuu siiyo. Cabdirashiid caro uu ka carooday darteed buu isla markii wuxuu suubiyey wareeg dhanka kaleeta ah oo in Raashka inuu Raashiya uu ka degay, hogaamiyeyaasha Ruushka uu la shiray, halka uu ka helay tababaro badan iyo hub badan iyo xitaa warshado badan oo xagga ganacsiga ah. Marka qolada tan reer galbeedkana aad bay u daneynaysay juqraafi ahaan halka ay ku taal Soomaaliya. Qoladan aad bay u daneynayeen, yacni dagaalkii qaboobaabaa istaraatiijiyo fiican bay ahayd Soomaaliya. Marka Ruushka markaa wuxuu u arkayey Cabdirashiid iyo xukuumaddiisii inay usii socdaan reer galbeedka. Sidaasuu ahaa dilka, waxaana loo soo maray ciidanka militarigu ahaa. Wixii la ogaabaana ka dhacada waa ogeed.
Waa gartay, Yaasiinow. Qabsashadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka waxa uu hayay si doonaba ha ku qabsaday 21 sano. Soomaaliya xilligaas waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd hormuudkii Afrika, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, ciidanka iyo waxbarashada. Marka adigu maxaad ku dhaliilaysaa xukuumadda?
Waa runtaa weeye, Deeqa adeer. Inta uu Maxamed Siyaad xukunka hayay wax badan baa dalka u qabsoomay, xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, ciidamada, wax badan baa la qabtay. Laakiin nasiib darro waxa weeye, isagoo kaashanaya ama dowladdaas ay kaashanayso dalal shisheeye ah oo ay saaxiibo yihiin, nasiib darradu waxay ahayd waxa weye qofka bini aadanka, adeer Deeqo, waxa ugu weyn oo uu haystaa waxa weeye xorriyaddiisa. Wax walba haddii lagu siiyo, haddaadan waxaad aaminsan tahay aadan oran karin, haddaad waxaad aaminsan tahay aadan sheegi karin, xorriyatul qowl ma jirin. Qofkii hadla ama xaqiiqda ama runta ka hadla, taariikhda been lagama sheego, waa lagu xirayaa. Qofkii ka hor yimaada mabaadi'da dalka lagu maamulayo, barqa cad baa tiirka la geenayaa, la tooganayaa, dad baa la waayayaa. Waxay ahayd ama kacaan baa tahay ama dalkan waa ka cararaysaa. Nin baan xasuustaa, haddaanan qaldaneyn, waxa weeyaan u malaynayaa odagii reer Caliyaalo ahayo boorsaleetooyinka badnaa, wuxuu yidhi: "Ama afkaaga qabso ama Maxamed Siyaad raac ama Afgooye aad, ama waa aamusaysaa oo waxaad qabto iyo mabda'aagaad la aamusaysaa Ama xabsi Afgooye ku yaalaad baad gelaysaa, ama Maxamed Siyaad baad raacaysaa. Marka xorriyad ma jirin. Marka haddii wax walba dalkii lanala siiyo, wax walba nala siiyo, baasaboorka markaad soo qaadanayso, haddaad doonayso inaad duulayso, waa inaad nabad sugidda tagtaayo warqad kusoo siisaa baasaboor. Haddaad soo qaadanayso, maalintaad baxayso, nabad sugidda waxay kugu sugaysaa eraboorka. Adeer, dadku wuxuu ku noolaa juubjuub, dadku wuxuu ku noolaa xorriyad darro, dadku wax la laayay iyo wax la eriyey iyo wax la aamusiyey baa laga soo saaray. Hadda waa la ogaa wixii ka dhacay.
Kaasna wuxuu ahaa Yaasiin Muuse Boqor oo u warramayay waryaheena Deeqaladan oo Boosaaso ku sugan. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa deegaanka Qarxis waxa uu kusoo bandhigay ololihiisa doorashada, iyadoo 25-ka bishan lagu wado in ay dhacdo doorashada qof iyo cod ee saddexda degmo Ufeyn, Eyl iyo Qardho. Waryaheena Xasan Baashe oo howlo shaqo u jooga halkaasi ayaa warbixintan inooga soo diray.
Ururka Mideeye ayaa isu soo bixiisii ugu dambeeyey maanta ku qabsaday deegaanka Qarxiis oo hoos tagta degmada Ayle ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay xubno uu ka mid yahay xogeyaha guud ee Mideeye, Abshir Cumar Huruuse. Wadada dhex marta magaalada ayay socod ku mareen xubnaha ka tirsan ururka iyo taageerayaasha Mideeye, iyadoona markii dambe ay shacabka la hadleen xubnaha ka tirsan Mideeye. Waxaana ugu horreyn kelmado soo dhaweyna jeediyey qaar ka mida taageerayaasha.
Maanta waa maalinteennii saddexaad bay ugu dambeysay. Halakanna waxaan isugu nimi xafladan in lagu soo dhoweeyo, laysku waraysto, laakiin xafladeennii waa inoo galabtay, xafladeennii weynayd, insha Allah biidni illaahi kariim. Aad iyo aad baan inii soo dhoweynaynaa madaxda, anoo ku hadlaya madaxa ururka. Dhammaanna waanu midaysannahay reer Qarxis haddaan nahay, codkana idinkaa iskale. Guul, guul Mideeye, Mideeye guul.
Axmed Siciid Awnuur oo ka tirsan Mideeye iyo Abshir Cumar Huruuse oo ah xogayaha ururka Mideeye ayaa kelmada jeediyey.
Waxaan maqlaynay halkan rag baa joogay odayaal ah oo wasiire ah oo Kaah ka socdaa joogay baa nala ku yidhi magaalada tan. Raggaas halka joogay haddee waxyaalaha annaga hadda aan maqlaynay oo dhagahayga soo gaarayay wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Qofka bini aadanka horta Ilaahay baa karaameeyey, Qur-aankaa lagu sheegay, walaqad karamnaa bani aadama, waa aayad qur-aana. Bani aadan Ilaahay baa karaameeyey. Bini aadanka marka karaamada in laga qaado maaha, in laga qaado karaamada maaha, in la yidhaahdo qofka baahidiisa iyo dhibta jidha laga faa'iidaysto oo la yidhaahdo dhibtaanaa ku haysayo, waxaanaan ku siinaynaa iyo waxaanaan ku siinaynaa. Hadda waxa la siinaayana ma aha wax iyagu ay iska leeyihiin oo wixii ay dowladdu lahayd weeye. Marka horta arrintaas waa anshaxumo, waa qalad, waa bini aadanka qalad laga gelayo. Innagu dad hunguri maahin, dad maaragtay shilimaad lagu kaxaysto maahin. Qofkii Mideeye ka tirsanaa, qofkii Mideeye ka tirsan oo Mideeye u soo halgamay oo maalin walba qorraxdaa u taagnaa oo u shaqaynayey oo magaciisa iyo sharaftiisa u dhimanayay, yacnii yeeli maayo kaalay labadan shilin qaado oo Kaah raac, yeeli maayo.
Waxaan u istaagay inaan qodobka aqaato deegaanka. Deegaanka marna xubin waa ka mid ahaa, waxaan ahay ururka Mideeye, marna waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Deegaanka Qarxis iyo degmada Aylba sida xaqiiqda waxay u baahan yihiin isbeddel dhaba. Looma baahna midiidin, uma baahnin midiidin iyo magac uyaal waxa la yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay midnimo. Midiidinka waa fahmaysaan iyo magacuyaalka wax aan hadalka goobta la iska dhaho aan waxba u dhaafsiisnay. Arrintaas uma baahni, waa ina soo kadhay 21 sano oo Puntland jirtay. Maxaanu ka kororsannay haddaanu nahay deegaanka degmada Ayl oo isbeddel ah? Wax badan oo aanu gaari karnay oo aanu heli karnay baa jira. Arrintaasi waxay ku dhacday maamul xumada waddanka ka taagnayd, ninba in ha u joogto. Laakiin waxaa loo baahan yahay, hadday awal ahayd bahashu nin doorasho Iyo in odayaal ay wax soo xulaan. Maanta waxaa la yidhi codkii idinku ku ciilbax.
Doorashaa la aadayaa. Haddii Allaha awoodda lihi nabadiina ku gaarsiiyo, waana ku gaarsiinaya iyo xasillooni iyo Ilaah idinkiisa inagoo qabownay. 25-ka bisha ayay doorashadu ka dhacaysaa saddexda degmo ee tijaabada ee degmada Ufayn, Qardho iyo Eyl. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, waxaannu filaynaa Alla inuu guul ina ka siiyo oo guul waasacina ka siiyo oo guul aynu ku taamaynay baahiyaheenna iyo waxaynu rabnay iyo hiigsigeenna iyo horumarkeenna iyo tabashooyinkeennana inoo wanaajisa oo aynu ku raysanno in Ilaahayna ka siiyo. Si guushaa loo gaaro, guushaasi isu soo bax, hadal, aftahamo midna ma baahna. Meesha guusha ay ku jirto ee lagu kala badinayo ee lagu kala guulaysanayo waa codka. Codkii qof gaar inoo ku hayaa ma jiro. Codkii qof goonni inoo ku haya oo aynu u dhiibannay oo khasnadiisa ku jiro oo intuu inoo soo bixiyo sanduuqa inoo ku ridaya oo aynu berri eedayno odhanayno hebel ama heblaayaa noo hayee sanduuqa bay baal mariyeen oo aynu habaaraynaa berri ma jirto.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Qarxis.
Waa hagaag. Markana degmada Badhan. Dhalinyarada degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa magaaladaasi waxa ay kusoo bandhigeen maktabad ay ardayda wax ku akhrisadaan deegaankaasi. Wariyeena Maxamed Cabdirasaaq Faarax ayaa warbixintan kasoo diray degmada Badhan.
Daayarta ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa daahfurtay xarun weyn oo wax lagu akhristo, xaruntaasoo la magac baxday Sanaag Public Library. Daayartaasoo beesha caalamka ka codsatay cid kastoo wax tari karaysa inay garab qabtaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaanu furnay wejiga koowaad ee maktabadda Sanaag Public Library oo ee magaalada Badhan. Waxaan u gudbaynaa wejiga labaad, kaasoo ah qaareemidda maktabadda ee buugta. Cid walba ka geysan karta garab, waxaan ka codsanayna inay maktabadda buug usoo deeqdo, fardi fardi ama qof qof iyo bulsho ahaanba ama group, ciddii garab geysan karta inay maktabadda buug usoo deeqdo. Wejiga labaad waa inoo furan yahay, waa soo dhaweynaa cid kasta.
Maktabadda guud ee Sanaag oo qaybteedii labaad la furay, waxaan ka codsanaynaa inaad noogu deeqdid buug inta aad awoodid, qof, group iyo kooxba, qof kasta wuxuu awoodo noogu deeqo buugta awoodo.
Sanaag Public Library waxay ka furan tahay degmada Badhan. Caawa waxaa loo fadaha furay wejigeedii koowaad, waxaa bilaabanaya wejigeedii labaad. Meel kastoo aad dunida ka joogto, waxaan kaa rajeynaa in nagu deeqdid buug ama nagu qareentid. Maktabadda waxay gashay wejigii labaad, kaasoo ah u qareemidda buugta maktabadda. Fadlan nagala qayb qaado adigoo aada u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin mudan ayaa limarweyn, dhammaan mashruuca Soomaaliyeed. Maanta waxaan furnay maktabadda guud ee Sanaag, waxaan ku furnay magaalada Badhan. Waxaan idinka wada codsanaa dhammaantiin saa odhantihiin inaad nagu deeqdaan wixii buuga helaysaan, qof qof, laba labo, koox koox, institutions, cid kasta oo na garab istaagi karta hanuu garab istaagto. Aad baad mahadsantihiin.
Maktabadda guud ee Sanaag ha loogu deeqo buug.
Mahad Cabdisaaq, Radio Daljir, Badhan.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay, dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir. Anigoo Xasanay kale idinla socodsiinayay, Maxamed Geele ayaa warkeenoo akhrinayay. Intaa barnaamijka lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.